Digniintani xukuumadda Somaliland ay u dirtay Puntland waxaa shaaciyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo xafiiskiisa kula hadlayay warfidiyeenka. Waxa uu sheegay in si deg dega ay ugala baxaan maamulka Puntland ciidamo iyo dad rayida oo uu sheegay in lagu soo daadgureeyey deegaanka Buuro Wadal.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa faragelinta qaawan ee cadaawaddu ku dheehan tahay ee ay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka wadaan xuduudaha bari ee Somaliland, iyadoo Puntland bilowday deegaameyn ay ka sameynayso tuulada Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool, kana mid ah ciidda dhuleedka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay xaq u leedahay difaacidda ciiddeeda iyo xuduudaheeda daruuf kasta oo jirta. Faraha kama laabanayso ilaalinta madax bannaanideeda iyo jiritaanka dhuleed. Sidaa darteed waxay ugu baaqaysaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inuu ciidda Somaliland si deg deg ah ugala baxo ciidamada iyo dayidka rayidka ah, dadka rayidka ah ee lagu soo daldalayo tuulada Buuro Wadal, isla markaana ay dib u liqaan hankooda ku saabsan mulkiga bogcad ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Cadaani waxa uu baaq u diray beesha caalamka oo uu sheegay in wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhaca ay Puntland mas-uul ka tahay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxday nabad ku wada noolaanshaha dalalka gobolka waxay u caddaynaysaa ururada caalamiga ah ee sida Qaramada Midowday, Midowda Africa, Jaamacat Alcarab iyo urur goboleedka IGAD gardarrada qaawan ee ay Puntland Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku wargelinaysaa beesha caalamka in wixii dhibaato halkaa ka yimaada ay qaadi doonaan maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya.
Shirkani jaraa'id ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Muster Cadaani, ayaa ah shir saxaafadeedkiisii ugu horreeyey tan iyo intii uu xilka wasaaradda warfaafinta la wareegay. Xasan Maalider, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.